صباح الخير من أستراليا. سلام الله عليكم، سلام الله عليكم، سلام الله عليكم، سلام الله عليكم. Raalli iga ahaa, I'm half asleep. Wallahi waa aakhiro zaman. Inay aakhiro zaman tahay waxaan ku ogaaday Raxan weyna maanta ii sheegaa inaan 19, with all due respect de Raxan weyno. Raxan weyna hadda wuxuu ii sheegaa inaan xor ahay. Nolosha dibaddu ka joogaa. Waaba ciyaalka ku dhintay ismiidaamis for 4 freaking years. Wuxuu taagan yahay dowladda mushaharka askarigiisa bixisa ma u baahni. Xamar inaan burburiyan rabaale ma iska dhahdid. Bacaawiyaho. Biimaal Xasan Yacquub ar aniga ummadan marmaraa is dhahaa caqliga zadka lagaga soo bilaabo and then ee weli ma soo gaarin. War salaamu calaykum cide Cabdikariim Cumar and then maxaa ku xiga talo? Oh, Cabdikariim, maxaa Cabdikariimka loo kala gooyo? Ilaahay wejigiis hal xaba lama aheno. Cabdikariim Cumar Cigale. Calaa ayati xaal, asalaamu calaykum. Adduunyada niman yaabin baa wuxuu yiri yaa baa arkay. Yaasmiin Macalim Jeeb, waa ku salaamuhuuna. Sheekada maanta waxay taagan tahay Ethiopia oo more than 2 million dishay Ogaadeen ah iyo the worst dictator in Eritrea waa naga xiga Jabuuti. Yani Jabuuti hadda waxa waaye wow ya marka waa la qaqaylina banaanka la soo baxa. Muxuu kuu qabtay ninkan? War bal u ooye na, muxuu kuu qabtay ninka 6700oo futurekaagii berri ah Tigree u dhigay? Wa basically waxaa u rabtaa justo inuu wax sii dilo oo dhiiggii sii xalaashado oo muqaalifo kasta sameeyo, uu dadka, maxaan ku dhaha, ii sheeg, qofkii kasoo horjeedo uu ugaarsado. Ya ninka isticmaalaya Qadar bambadeeda inuu dad Bakaaraha jooga yaanyo gadanaya inuu kow ka siiyo ee aan consequences lahayn, waad adiga waxaad u rabtaa keliya because isku qabiilaad tihiin. Waa garta. Marka adiga berri haddii asaga qabiil ahaantiisa dagaal markuu dhaco, qabiil ahaantiisa markii lagu gumaadana waa calaacale baacasoo leedihiin. Wallaahi bilah hangaha. War madaxweynahan hanka iyo qabkiisa lasoo train lasoo marsiiyey, af Soomaali loogu sheegay, af Faransiis loogu sheegay, la yiri there is no way dowlad dhacsan ee 2 sano kordhin karto. Idinkii cilmiga lahaa ee garashada lahaa ee nolosha dibadda kaga taagnaa baa waxaa taagan tihiin ninkan uma baahnin. Oo waa yahay dowladdaada ceelna uma qodna, beerna ma tabcadaan. Ninkaanaad arkaysa asagoo tacbaan calaa xaal bidaarta halfway through maraysa bidaarta beerta. Ninkan qofuu wax u qabtay iska daaye, waa kaa qoryo la wareegaya leh anaa joogayo inta because once upon a time adeerkay Allah u naxariistaa joogi jira. Are you crazy? Are you really really losing your marbles? Sincerely though, what I get inaad daarodism kugu jiro, and I get it that you are absolutely aa u busanbusoonayso waxaad surka kaga istaagtid, laakiin maalin Ilaahay keeno inqalaab iyo xoog maahee xoola aa shaqaysatiin ya xaaraan ba Allaha ka dhige, happy kuma tihid haddaadan qof gumaysanaynin. Wallahi sana Allah idinku taala, waa idin jeclaa Ilaahay wejigiisa, Rabbi iyo Rasuul. Ya.
Saa soo socota Amxaar injirey AIDS jaadka oo waxaa la yiri oo Kenya ka imaado cuduru qaadaa, because wuxuu rabaa walaalkiis inuu u saxiixo. Wuxuu yidhi qabiilaan joojinayaa, meel walba sidii fiyoore ah ree diini ree dalalaa taagan. Wuxuu yidhi musuq maasuqaan joojinayaa, shuruucdii dhanuu ku tuntay. Marka idinka inaa fiyoodihiin, inaa waalantihiin, ana ma garanayo. Dadka ninkan taagee ani asaga wallaahi oo bilahi asaga keligiis murug ma igu hayo. Waxaa murug igu haysaa habar soo caytamaysa dhehaysa haddaanan Habar Gidir la tirtirin, haddaana kan la tirtirin. Naheedha aad tirtirteeda maadaa abuuratay ummadda Nebi Maxamed bacshuushkeeda weyn. Wuxuu waa naag weyn oo Ilaahay ilaah weyn oo waaxida gabadheeda ee dhirar ayada dhaafayso. Waxay iska dhaadhicisay inay dad tirtiri karto. Ee maasha Allah tabaaraka Allah, maanta istraashadaha soo qaadayna tirtir. Dibaddaa nolol ka joogtaa 30 sano, midgaa isku dhiibtay Columbus Ohio kasoo candhuufa tufaysa. Baa guri iyo gaariyaadan lahayna rabtaa, dekadaadan lahayna rabtaa, bidaaraadan lahayna suubsatay. Waxaad dili karto odayaasha ugu waaweyn Galaal iyo maxaan ku dhahay isheeg waa israacisay Cali Mahdi iyo the rest of kobahooda lala duugay. Marka waxaa happy ku tihiin inuu dadka Hawiyaha dilo 40 sano ka bacdi uu aarsasho u socdaa. Marka akhirkii waxaan ku dhahay Jabuuti iyo Jabuutiyaalo hadda maanta, wallahi billahi, I have never seen a whole qabiil oo crazy town ka imaaday. Fiiri, you wanna have life, you need to work for it. Geda iyo Garbaharey t-shirt uu leeyahay camal maaragtay t-shirtkiisa ama sinsamaanikadiisa hubkii dekadda Xamar lacagteeda looga gaday wuu gobolkiisi geystay. Asaga madaxweynaha Gada muu ahaa mise madaxweynaha ummaddan? Let me correct my stupid Somali. Madaxweynaha federaalka muu ahaa madaxweynaha maxaa Cabdullahi Farmaajo mise wuxuu ahaa federally elected? Yeah, nink wuxuu yidhi musuq maasuqaan joojinaya, Geduu soocay, musuq maasuquu joojinaya. Let's horta, okay, let's go back, let's go back and let's see waxa iskeenaya iyo waxaana iskeenayn. Wuxuu yidhi musuq maasuqaan joojinaya. Okay, waa gartay. Meel kasta ree diin ree dalalo ku safray, xaqa u leeyahay. Qashinka asaa saaran, asagaa yaqaana siduu ula shaqeynaya. I mean, in that regards I have nothing to say. Wuxuu yidhi musuq maasuqaan joojinaya. Okay, oh, dastuurkiyuu diiday. Asoo dhacsano wuxuu taagan yahay ilaa wa ilaa 2 sano. War waxaad 4 sano ku samayn weyse, saddex gobol bis a successful ku noqotay inaa yes man ka keentid for freaking 4 bloody years. You fought. Hankii baa soo celisay, qabkii baa soo celisay. Guess what? He Konga markii tagta train express la soo marsiiyey. Marka hankaaga iyo qabkaaga muxuu ii tahay? Ani calankaanitood China lagu soo suubiyey ee habar walba iyo oday walba intuu soo saartay iyo dhulkiyaa iskale. By the way, waa lagugu duugaa dhulkan aad taaganta aad ku badboodaysa. Wax la dhalay iyo dhulaa marti looya hooge. Dhulkanaad xabadaha cirka iyo dhulka ugu dhigayso oo ummadda Nebi Maxamed waxaan ku dhahay waxaad disho ma ogiya daaraad dhistay lama arkin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hankiibuu soo celiyey. Good. 6700 hal mar dira Tigray u dhigay. Nobody asks. Qof dhibsanaya inuu 6700 gobolka Xamar inta laga qaaday kow laga siiyey, it's not his problem. Laakiin dadkii wax lasoo baray, madaxdii ka horreysay wax soo bartay, creditkiisuu qaadanaya. Dhul la soo celiyey sanadka Cali Yuusuf creditkiisuu qaadanaya. Hawadii awalba diyaaradaha maraysay creditkiisuu qaadanaya. Istaadii Goonis dhisanaa oo rinjiyeeyey iyo tiyaatarka awalba meesha ku yaalay. Marka madaxweynahan hanka iyo qabka soo celiyay, war waa idin baryaa, hankiina iyo qabkiina aad la imaateen oo feega ah oo jaahilnimada ka badatay oo dadka lagu caayaye lagu maxaan ku dhahay isha wiil lo booraya a siyaasad ka hadlaya calaa ay itixaad from Mooyaale. Tadamay maqlaysaa, haddamay maqlaysaa, maxaa maqlaa niyo maskaxda iga xanuunjinaysaay. You freaking lying your ass out because freaking cash waxaa lagu gaday one truck aa wadid.
Markaasaad meeshii dhexdeeda kasoo candhuufatufaysa. War xaaraan hadday qof wax tarto, xaaraan hadday qof wax tarto, Xoosh Kibrayii Allamagan dhulalayna lahayna ummadda inta looga kiciyey way waxay kufsadeenna waxaan ku dhahay waxna looga qabanin. Hadday xaaraan wax tarayso, 22 sano xaaraan quudana. Allah u naxariistay adeer Maxamed Siyaad Barre. Xaqdaraan sheegayaa de, waa aragteen meeshay ku dhammaatay. Marka tii hore waxba kama baran. Hadda marka waxaa noo imaanaya nin waalan. Haba noo yimaadee, wuxuu taagan yahay ani Maraykankana ma dhegaysanaya oo Jaamacadda Carabtana ma dhegaysanaya. The heck with, maxaan ku dhahay, sheeg, Yurub iyo Maraykanka oo maalin kasta ku biilaan oo ku ilaaliyaan oo sidii xayawaanka idinka iska kiin ilaaliyaan. Dee wuxuushaa tihiina. Haddaydan wuxuush ahayn, maxaa adiga isugu aamini weyday Soomaaligan iyo hankan iyo waxaanad soo celisay? Subax Ilaahay keena muxuu Ugandian. How hypocritical are you, dear president? Ya Ugandiana kusii albaabka kaasii fura kusoo adiga naftaadii wadani baa tahay. Hankii baan soo celiyey, calankii baan soo celiyey, anyad askarta ku ilaalinaysa Soomaali iskuma aaminin. Mayo, mayo, my, what a smart bloody bidaar beerta guy that you guys have, and then you guys all support. Talk about going to the bulaacata. Arcidaana, arcidaana, gacan iyo lug iyo lix farooda ku taaga hooge 6,700 oo Tigraa u dhigtay. Hadda waxaa isku hadlaynaya ma Ilaahay wejigiisa. Allah u naxariista Cabdilaahi, adeer Cabdilaahi Yuusuf ah wuxuu watay 60,000 oo Amxaara ah. Asagii naftiisiyaa looga celiyaa Jawhar lagu haayay. Cabdulaahi Yuusuf baa noo keenay 100,000. Annaga 77-kii aan oga soo harna Harar Hawaasha la yiri orda noqda. Waa mahadsantihiina, waa noo sheegteen xooggiina intuu dhan yahay. Kaligeena ahayn iyo kariinkeen Raashkii naga taga xagga kasoo jeesta xataa dabadan ka galnay. Marka dadka alla wato waad maxaa Cabdullaahi Farmaajo alla niman kuu furi doonin kuu rar. Maxaa Cabdullaahi adiga maxaan ku weydiiyey? Dadka waxay rabaan inay cimri dherer helaan oo ay soomaan oo ay salaadaan oo aniga hadda I'm hoping ina ayeeye noqdo. You are just denying me for me to be ayeeyo. Already your uncle denied us to be in Mogadishu annagoo nolol raaxa la kule oo ciqaamo iyo bidaaqa leh. Aan xeruush horteeda soo degay. Markaasaa tii ka dhacda Ilaah ogaa. 88-ka inta la aaday, maxaan ku idhahdaaye, Hargeysa xabadi keento, xabadi sugto. Hadda kursiga Ilaahow aniga itusle may kaa ahayd wixii aad akhrinaysay ee meeshan ku jiro oo maskiinka Shiino Cule, Shiino Cule. I'm sorry abow in lagu rafaadiye, laakiin maxaa ka rabtaa? Ilaah kuu yiliye 40,000 ziyaada ka qaada. Ninyahow wuxuu yidhi ninkii markaan tala haaye tabar ma hayn, markaan tabar haayana tala ma hayn. Dad Raashiya iyo Talyaaniga wax ka soo bartay aa meesha aragta looga soo hara hal moorgana maanta laga haya. Kiyaa gacan iyo lug iyo lix farood adiga kaa taagay oo gooni kaaga istaagay waalidaada de kaliga ayaa diyaaro saaranta. Ar Farmaajo faatax fajaqna mataqaanida ila nin sujuudda dhigaya aa faataxa loo akhriyaaye. Ninkaagaa xukunka ku waashay adiga iyo Fahad Yaasiin mandatekiina ma akhrisataan maanta? Ya genocide literally meel kasta bamba fiiriya. Nabad sugidda maxaa macnaheeda? Ninkii nabadda sugi lahaa waa bambooyinka ardayda jaamacadda, dhakhaatiirta ina Elman Yariiso. Ninkii adiga nabadda kuu sugi lahaa baa Alqaa'ida leader ah, Alxarakaad qolo la dhahayo wata. Calaa ay taxaal ya ciddan meesha waxay u fadhiday nothing but vengeance. Halahaasoo dhiig 4 sano hadday qabeenna wuxuu taagan yahay 2 sano kale hala isiiyo. War waxaad 4 sano ku samayn weyda. Horta doorasho ana markaa aadayo inaan nabadgelyo haysto sooma ahan dariiqii aan istaagi lahaabo. Fahad Yaasiinoo bambooyinka Eritrea looga keenay waa dadkii dibadda dad ka yimid diiday in la baaro. Nisa ah waxay tumaysaa shaqaalihii shaqadoodiis daacad u qabsan lahaa. Marka dadkan soo candhuufa tufaya cabaadaya hankiibaa la soo celiyay qarankiiba. Warheedhahaya qarankiina naqaata hankan iyo qobkan. Waxaan ku dhahay odayga jareerka ee Kinshasa fadhiyay tareen soo marsii doqon. Waxaan maqli jira cayro kama daasho. Ciddaan jaahilnimo kow dheh iyo waxay isku darsadeen indha adeeg. Haba indha adkaadee aniga I can see dhabarkiisoo sii muuqda.
Kaaga daran, Hawiyuu raadinaya hareerihiisa kuwuu joogo, filyadikaaniyaasha joogaan, shufto iyo waxay ahaayeen dadka jidka dadka u gala. Saaka ninkaas Hawiyuu raadinaya, maxaa la iska qaada? Hal Abgaaloo caaytamayo lacag la siiye, ku kaloo motherfucker ahoo loser ah, another one oo analfabeta ah. Waxaan ka helay Salaax Cali Jeelle meesha la geeyaan ka helay. I just love that guy. Allayaa iisoo fiiriya, Faransiis weli ma barta. Hankan abba an Ilaahay amarkiis, I lived without it. Alxamdu alshukr, ishay saxar ma ku dhicin without hana soo noolaaday iyo qab. Alxamdu alshukr almulku lilah. May maxaan ka kibraa musqusha saxaroonoyahay saaxiibe. Kibir shaar rabbi waaye dacdi. Labalabadan ilaa meerkan jaahilnimo lee keenaysa dacdi. Kan jaahil waaye. Maskiinkaneetood bidaarta beertay. Ilaahay siis u uumays la dagaaloya. Nin Ilaahay siis u uumay la dagaalaya, annaka xilka u dhiibanan, salaada sujuudda Ilaahay dhiganin. Waxaa kaaga daran. War ani I don't mind asaga, ani for me he is just jocatolo ileeyahay. Ani asaga kama naxsani. Waxaan ka naxsanahay nimanka waaweyn ee Ilaaha weynoo waaxida ee la leeyahay orda soo caaya cidaada. Hadduu Qoorqoor yahay, hadduu Finish yahay, hadduu Guudlaawo yahay, hadduu Odowaa yahay, hadduu jinni yahay iyo hadduu jaan yahay, hadduu Fiqi yahay, hadduu motherfucker kale yahay, hadduu Xaaf yahay, hadduu whatever yahay. My point is, waxa adiga meesha lagu saaray ciddaada inaad kow ka siiso. Marka ma aduu ku daynaya ninka adiga ciddaada kugu diray? Markaad ayaga soo kala gaabisid, maandhow adiga intuu ku geynaya kula tahay? Caqliyarida anoo sariirteeda jiifo. I just feel sorry for this human being ee lagu leeyahay xildhibaan waaye, ummad Nebi Maxamed uu matalaa, maalinna uma shaqayninoo xafiiskii ma fadhiisan, futada Farmaajo ku jiraa sidii Tambooni. Aniga hal xabaa idin sheega, Abgaal Cismaano iyo Habargidre. I know kan inaa burinaysiin. At the back of my hand huba inaa kan he is not gonna last 72 hours, but in the meantime qashinkan dabada oga jiro ha ka soo harina. Dadkan ma aragta asaga dabada oo uga jiray oo waxaan uu ku tallaala nacaabka iyo xaasidnimada reerkooda loo qaado, kan ha nooga teg, ha u dhaafina Abgaal waaye, ha u dhaafina Habargidir waaye, ha u dhaafina Raxan Weyn waaye. Aa aa, because cudurka meeshuu kaa haya haddaana laga goynin wuu faafaya. Kuwaana noo dhaafaysiin another 30 years, dan jidkaana lagu noqona. Qashinkiisii asaga ahey hal dhinac leh. Hadduu daacuun yahay hal mar hala daaweeyo. Coronavirus hadday tahay hal mar talaalka hala geliyo, because kanaa ka tege spewingkii kii kala joogo yah kii dibadda jira oo laga dhigay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, nasiibkiisa uu ku noqday, maxaan ku dhahay, ii sheeg, aan I don't know, consolato, ambasciatore, ma who cares? Wixii Ilaah kuu qor aan maba kaa celinaye. Meeshaada iigu ceesh kow dheh, adayba kuu dhacataba oo murug ku haynin cawada. Reediina reer dalala islaan Allah idinku taalo. Subaxa saaka aad aan idinkugu hambalyeynaya, kana idinku dhex jira xaa ku taariikh xumo oo ka tagteen. Yahu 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 yahu. Artoo habar ahoo ayaantaan soo gashay oo cabaadayso. Alla mid soo gashay waa naag weyn, waa ujeedaa indhaheeda haarta ku yaal. Haye, hadda maxaa kula talinaysaa? Qof jinni qabo maxaa kula talin lahayd? Inuu electroshock is saaro ama inaad jacket ku xirtid tartiibkoo durjisida tiraa hooga hooge kan adi ma dhisan koo dheh. 4 sano lee lagu siiy, 4ta sano waa dhammaatay. Waa noo sheegtay inaad madaxda dili kartid oo aad dictatornimo rabtid. 2 sano oo illegal ahne over our dead body, literally, literally. By this time haddaanan kulligeen ku noqonin dadka Soomaaliya joogo, war heedhahaya, hal iskool la aaday ma leh. 4 sano dhalatoo dhammaatay, derbiyada waa xirnaa, except markay dhoofayaan iyo markay madax timaado de wurf duruqda haddana waa xirsan yihiin durf. Marka dadkii dukaankoodii lagu dila, dariiqa Ilaahay lagu dila, taxi payerkoodii lagu dila, hub loo soo gatay, Xalana lagu dila, I don't know, tuulo lagu dila, meel kasta lagu qarxiyey. Marka kuwii abow naceebka siin ku nabcanen ku nabcanen, hadda we expect nothing of you other than a crazy act.
Waxaa tahay ninkii dad jiifo garaacay, successful noqon waay. Ilaahay qudradiisida ya sideedda baabaada waxaa usoo qaadatay Croce del Sud agteeda, and yet you felt miserable. How embarrassing is that for you, Landero? Sideedda baabaad, saddex ninoo jiifo. Markaa Kabtan Ayuub iyo waxaa ku faaninaya Qadiid alalainankii waa fiican yahay. You know that ina qolka kasoo bixi karin, qadarkaa ma dhamo. Xabiibtaada shimee baafalay joogaan ciddaadi ya Kenya xataa waa ku aaminaysa, waa biibteen fulaynimo. Marka inta marka waxaa u joogtaa inaad dhahdid again, adeersiyaadna waa la buriyey, anigana waa la isoo buriyey. Annaga waxaan maalin walbaba kuu gaarsiinay ilaa 8 February intaasay ahayd. Maalin kasta dhaha, adeer Sheekh Shariif waa igu taabanin, please, wiilkaygaa joogo, please, inaa ayay noqdaan rabaa. Well, congratulation. I might be ayeeyo, but I'm not so sure, thanks to this crazy human being. Taa xataa ani caawa ma hubo, because hadduu dagaal dhaco, subxaan Allah, Ilaahay la og meel la aadayo. Marka ninka habeen Ramadaan diiday nabad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani, this guy, he psychoanalyzed to the T. Wuxuu yiri derbi intuu aaduu ku leeyahy waa kuu tanaasulay. Beentiis miya? Maanta wuxuu soo istaagay, haddaan Afrikaanka u tegay, arrimaheena shu'uuna daaqiliyaheena ma la soo gelaa? War shu'uuna daaqiliyahaaga Yugandiyaanka ku hortaagan mushaharkiisa hooga guriga habartaa iyo guriga walaashaha iyo guriga adoogaha midna kama imaado. Hanti dad leeyahay baad ku tumanaysaa oo dadkoodii ku laynaysaa oo ku caayaysaa. Xildhibaanka xanaaqsan, adaa xanaaqsan, xilkiioo kaa dhacaya waxaad taagan tahay Alla ilahi meel uma socdo. Meesha maxaa malaysaa communitygii la sheegayo three times appealka loo qaatay inay tahay? War meeshan warta dhiigga la wa. Your wish is our command. Cad maxaa rabtaa? Baasuuka iyo inaa maqashid iyo hiisafana diyaar ciddi waay. I have never seen nin naftiisa saa ummad Nebi Maxamed ugu tuugayo. Kaaga darana asaga bannaanka ma taagno, ummad kalaa dhimanayso. Dhuusan ku dhaha, dhuuso qoluu ku xiran yahay oo nin Ugandiyaan ilaalina, xataa Soomaali ma ah. Faantaarnimada markuu bannaanka usoo baxo qabkeenso armaandhow qabkaaga yaanka iyo calanka feega ah. Ree diini, ree dalalay, barasho wanaagsan. Kan wejigaas idinka fiiqa. Ree diini, ree dalma kan u cayn kara. Ilaaha idilo inoo le dad nasaba inta ila jooga iyo xasaba qola inta aan jeclahaa joogto, laakiin kan wejigaas idinka fiiqa. Habrihiina candhuufa tufaayo heyhaada ka tahay lacagtii layska qaadi jiray iyo Duqbilow iyo Abukar iyo ee cune maala dibadda ay joogtiin la ceertiina ka qaadanaysiin, meesha lakasoo candhuufa tufaysiinaan ku dhah idinka iyo fantaxdiina weyn. Halkan baa dadka uga istaagi jirtay, markaan gacana isaga dhigaynaa. Heehaada ka taha, wallahi inaadan beenbeen beenbeenaan ku dhaha. Markaana beenbeen hankiina iyo qabkiina tareenaa lasoo marsiiyey. Ma aragta bahdilka horta si lagu soo dhaweeyey? Tuug camala u degata. Ilaahay diinta ninkii ambareelka baa loo qabtay la dhahay kooga markaa soo kortay. Waxaan taaganaa Michelle Obama miya ambareelka loo qabanaya? Xataa ninka curyaan caga laaban miya? Nin rag ma ahno, waa qabanay raganimo oo socone. Now I know the guy is just not autistic, but how should I say this? Kastoo yaroo jug yahay. With all due respect, Ilaahay markiisaas ka jeclahay. Abti macaan, wiil waal Galmudugo, salaan Alla baa kugu taal. My favorite niece Muna Carmaane, hooy macaane, Ilaahay dartiisa kuu jeclahay. War wala Allah habarirtay Saare Warsame Dhoore, habarira, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. War each and everyone, Ilaahay dartiisa idin jeclaa. Baarliin baarliin hankii baa la soo celiyaa. Naa in adeeray macaanay, hankan oo dheg lahayn la qabto oo lug lahayn la qabto, hankaa ani hadda maxaa ku suubsanaa? Ya markiin sakaraadahay hakaa hadday nafta igu soo celin karto, awuran mayn. Aniga Farmaajo kobihiisaan tirtiri lahaa. Rabbi iyo rasuul, Xee kugu taalaahaya asaa godka ciyow igeeyahay. Corona daaweyn ma heedha tabakaayo. War waxaan ku dhaha hal tabakaayo oo aa kasoo gadatid, muxuu ahaa geedkii ubax imaal dhihi jira, geedihii sigaarka. Anima aqaan hadda ayaantan wax soo baxay. Waagii waxaan sheegaya aan ciyaalka ah, hadda habar dhima rabto godkeeda qodan yahay. Aniga horta maa joogta kuguma soo socda adii Fahad Yaasiin. Walaalayaalo, dhiig dad shimee ka dhargaysinaya. Marka 4 sano vote-ka dadka ku aaminayo jidka soo istaagayo oo adiga kuu voodayo waa ayo? Huboo dhan uu qaaday. Kenya la dir waa beentiis. Kenya intuu kula dirira Axmed Madoobe u socoya. Haddayna, maxaan ku dhaha, ii sheeg, Maraykanka iyo dadkan nabadda ilaalinaya haddayna ahayn, ninkan ber hore Kismaayo dhinac inta uga baxo dhinac kale qolooyin cusub oo dagaal nooga soo raadin lahaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Dhul degan, dhul dhisana loo dhiibay. Inta hoteeluu dudumi, inta dariiquu qarxiya, inta ummad Nebi Maxamed, mother of bomb neban ku dhaha Africa kama qarxin historically. Waa arkayseen maanta waxa soo baxay la yiri indictmentigooda meeluu aadaya male. War hadduu jinjinyaashan madmadooba Allah ku yaqaanuu rabo surka inuu uga istaago, ayagana gacmahooda ay taagan yihiin, leeyihin ah ya meel hal Saadiq John xilkiyaa ka qaaday, garaadadiyaa ceshatay, warabaa suubisay adoo illegal ah. Marka waxaa keenta madaxiisa ii keena. Adi kaalay, movieyaashii Napoli aa fiirsan jirta, waxaa u malaynaa Buffalo. They took you way too serious. Subxaanaka yaa cadiim. Weligay ma arkin, weligay iyo Allahay ma arkin ummad Nebi Maxamed oo illegalityga ayagoo og usoo baxa. Ha xataa dadka siyaasadda ka hadla, it is so embarrassing. Waxaa la yidhi aqalka kore, aqalka sare iyo aqalka hoose markii laysku daro saddex qayb, laba qayb waa inay saxiixdaa. 57 qof oo ka haystaa. Talk about being not wanted. Taas xataa isaga clear ma u aho. Wuxuu taagan yahay "I said so." Wuxuu u maleeyaa gurigii uu asaga naagtiisii ilmihiisa ku qabay oo wuxuu dhaho la samaynayo. He is not weli, he cannot fathom he is an ex-president, timekiisa dhammaaday, can do jack shit. Not today, not yesterday, for sure not tomorrow, haddii Ilaahayna gaarsiiyo kulligan. Marka he ninkan war psychiatrists, war Saynabay, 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 in adeeray macaanay, war seedigeenoo la jiijiiday wejiga anaga fiiqmay, anaka tacbaan yaalo maskiina iska nahnaya. War Saynabay, ninkan naagtii oo maxaa xasuustaa 2da sano qolka markaa ku xirtay oo wax ku aqri jirtay. Walaala macaanay, DNA waxaa noo soo saartaa, DHL-ka noo soo saar ama TNT, please. Psychiatristka hala hadashaas. I'm sure he cannot handle Fahad Yasin because Fahad, I don't think Fahad markuu joogo Farmaajo inuu hadlo. Waxa waaye mataqaanaa, diiqba qofaa ka diiqsan, qof macquul ah oo hadalkeeda la fahmayo. Hee may abaa, aan Ilaahay haddii ka cabsado abaaya, fiiri, qof weyna ah. I don't have an excuse today. Shaydaanka waa xiran yahay. Marka aniga saaxiibkay Farmaajo shalay markuu soo koraya xabadka gargaraacda. War ani waxaaba iiga daranba gabar walaashay ah oo iskool classmate iyo isla ahayn oo ina Xiiray Qaasim oo warshada bayl saabuunta iyo oomada aan dharka ku dhaqda ilamaa aan garasho lahaa, ilamaa aan ilmo dhalay. Ya gabartaas ani waxaan soo istaagay Sacdii Xiiray, ciddaan iska dhaaf masaakiinta ah, dadkan hanti meesha muga excuseka u sameeya kaaga dara. Wuxuu yiri ninka saan ku mooda mise saan noqot dawoy biyoobi kaashira ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. He is the best tricker as a politician. I salute you in that regards. You are the best liar. You are the best faker. You are the best loser. You cannot handle it losing I maskiin ya. Hadda waxaa ku khasbannahay bidaartaadii inaan subax kasta fiirfiirsano, beesadeennii oga dhex jeedna. Halkoo jid ma noo dhisin. Maxaa kugu soo xasuusanaa, ii sheeg, other than murdering day in and day out? I mean, breaking every law that existed before you and after you. You are an ex-president. What the hell is wrong with you? Lived 40 years In the most successful free land in America, Columbus, I mean, sorry, Buffalo. You came from Buffalo. Everybody's free there. Everybody is free for their own, maxaan ku dhahay, ii sheeg, opinion. Instead of you leading beautifully this country, you went back to dictatorship. I told you the last dictator with beautiful quotes was Mugabe. If we want to have a dictator, we would have never left fought with Uncle Siad Barre, Allah u naxariista. Time is up. Democracy is here. We saw what it means to qoryo isku dhiib iyo whatever the hell ee dhahan af Soomaaligan waaweynka ah. Galaas iga waaweyn waayo. Ar adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. I mean, you're not my adeer. You're almost the same age, but you are cuckoo, man. I would not trust if it depends for, maxaan ku dhahaa, nafta inaad igu soo celiso. I wouldn't trust you. For the simple fact is, on your own you went Congo Kinshasa and they told you, "Brother, go back to Aviazione. Just put the stupid ball in the middle. You might even win." Why are you not so confident? All your, maxaan ku dhahay, tiny chihuahua around the wall. Tap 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 tap. Ku taga dhulku gara, waxaan ku dhahay, xidigihii buu tagay, Pluto soo salaamuu ka soo noqday. War waxaana faan iyo fantaarnimo. Annaga waxaan aragnaa nin fulay ah oo nacas ah oo doqona oo dadkiisii xilka loogu dhibo 114-ka cadadka Qur-aanka u gashtay, lug iyo laba inuu ka gooyo ma ogiye. Dadkiisii, goboladiisii, dadka dhan waxaa la dhahaa divide and conquer. Waa naqaanaa this, maxaan ku dhahaa, siyaasad. War anoo gabara, waxaan ku dhahay, tacbaani calaa xaali oo dhimo rabto aa aqaano. Imagine ragga iga sarreeya iyo ragga, maxaan ku dhahay, ishag siyaasadda soo bartay. Waxa kaaga daran inta cilmi laa aad dishay. Hadday Divina Dajalaata fadhiyeen iyo hadduu doctora ahaa iyo hadday Xalano maraysay, intiiba maadan daynin just because you could. You know how many people you killed in one second? Bakaaraha, subxaan Allah, 2,000 aduugtay. Two freaking thousand people burn like a bread, and you don't have even, maxaan ku dhaha, istaxyo. Conversation baan bixinaya, hadduu qarax dhaco waxaan samaynayaa maxaygani Xalana wixii ka akhrisa qaras i qubxi ilan waa ciilaneedoo cuqdadnaysay over freaking 30 years. After all, adiga ninka a ama talaysid, ninka adiga ku badbaadiyay markaa gabadha kufsata Careys Ciise. Habraha hadda soo kacay ee lacagtan free-ga ah iyo nolol ma shaqaysatiin haddaad rabtiin guryo. Why don't you guys work? Already qasare iyo adduunyaa gadatay for the first 2 years. Rufyaantaanaa joogta, wax kasta banaanka soo dhigta. Dekada markaa geerita waa kusoo qarxiye, Baraawa markaa saxiixi rabta waa kusoo qarxiye, because hantidaas hantida shacabka waay, no hantidayda, no hantidaada. It belongs to those people who work hard. Aad lacagtooda ku tumanayso, aad hub kusoo gadanayso. Maalin kasta waa idin weydiin jira, waxaan ku dhahay ninkan dagaal iyo u iclaaminaya. I knew you gonna, yeah, from get go. Maalinka aa wax qarxis, waxaan ku dhahay Farmaajo aarsasho haddaa u socoto midaa eeday noqonaysaa. Guess what? Anigana qumaya aan mogta hal miciyon dhicinaan qabaaye. It has my hunch has been nothing but on the spot. Maanta marka niyaho awowe islaana tiri waa ku dilaa, gabdhaha qoryo ugu dhiibtay, xalaa caligaa dhahne. Dani shurunshura waxaa ugu dhiibtay hub iyo maxaa, xalaa caligaa dhahne. Xamar iskaba dhaaf ba, anag ma bagshakeynayna dhibaatada nagu qabsata Xamar. 3 jir la kufsado iyo 10 jir la kufsado, maasha Allah, trade-kaagii lagugu yaqaana lagaaga dhoofiyey si fiican baad u fulfil garaysay. Ciyaal dugsiga lagala cararo, baadiye la geeyo, adaal waqtigaagay dhacda. Dariiq la xiro waa waxaan taariikhda siyaasad waddan madaxweyne joogo dariiqa keliya la xiray. Waxaa loo xiray malakamoodku dadka ka ilaalinaya. Shaqaalihii aqalka sare iyo aqalka hoose waa ummadda keliya aanan shaqaynin until maalinkay naagta firimbiga yeerinaysa. Listen to me. Mursalaa la soo saaray, wuxuu bedelay Jawaari. Maalinna lama imaanin xafiiskaa, ma shaqaynin, haddana mushaharay qaadanayeen iyo habeen la heesaya de gorgorada kor loo qaadaya.
Maxaa ilowsanaa? Oo 25 jeer uu tegay Etoobiya. Campaignkiisa wuxuu ahaa Etoobiya waddan shisheeye. Anaaba dhegeyga ku maqlay, qofkii Kenya tagana waa la xirayaa, qofkii Etoobiya taga. Hayehe, Mister Madaxweyne, adaa 25 jeer dhooftay, mana ku xiri karno mana. Annaga hadda mixnaa nagu noqotay, waxaa nagu noqotay dad annaga aan rabna intaan keensanay maanta naga baxaan tuugayna. Walaalow, dariishadahan aan 30 sano inta kasoo jiidnay, inta 8 bilyan lagu leeyahay. Ya nin kasta wuxuu xadaba uu dibadda ka dhistay, adiga aa ugu horreysay. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tartiiba usoo kortay, tartiib u baxaa diidan tahay, waxaa taagan tahay 2 sano kalan jooga. Haye, yaa u talinahe? Marka waayahay, hadda maanta haddii haye lagu dhaho, yaa u taline? Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo ya groupka laaluushka Turkishka ka qaadan doona markay ama inta dhintaan ama noolaadaan after this mess. Horta one way or the other waa xalismaysa, insha Allahu tacaala, but I hope sooner than later, because we wanna have ciid, hilib ari. Oyo haye, intee kusoo ciidan? I'm hoping good news. I'm always positive. I know Ilaahay joog. Halahaano inkaara ku imaanayso. Habeenkiiba hurdada hagaa qaadee, waa ku imaanay maray ku imaataba. Ugandiyaanka waxaa laga doodayaa ma loo kordhiyaa mise waa la iska dhaafaa? Hadda waxaa tan kasii daran, asaga tiisa waxaa kasii daran ajnabiga waddanka jooga inay ku dhintaan, haddana ceeb noo noqonayso iyo interimka lagu noqona. Wuxuu yiri kurtano saan ku mooda mise saad noo noqon mise reediina reer dalal xukun dambe qabta. Grazie, but thanks, no more. Mm-mm. Mm-mm. Ma in qori laydinkaga qaada ma ogiye xaaraan intaas soo, I mean, markii laga reebo de adeerkay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markii laga reebo miskiinkaas oo isaga naftirkiisa kow laga siiyey, he was just casualty asagana through the circumstances of kacaan. Ninkaas markii laga reebo de ilmo Ismaaciilay tartiib intaa usoo kortiin tartiib resignationka ma taqaanin. Seminar in laydin furo adduunka meesha kaga nooshihiin. In Farmaajo waxaan u malaynaa ee dadka uu meediyaha lacagta ku siiyo uu u malaynayo shacabka xaafadda dalka warka ma hayo, only Facebook uu warka hayaa. He has the traits of Trump. Waa anaani, egoista waay, selfish waay. Waxaa lagu leeyahay ninkaas Trump TV-ga ilaa habeenkii kusoo jeedi jira. Waa ninkii 9 saac maalmeed naagaha soo cayn jira Twitterka oo dhihi jira number one xataa ma istaahilin, number nine ah madaxweynihii waddanka freedomka ahaa. Ya waa kanaa wiilkiisa, we have his son inta khafiifa waa noo jooga annagana inta qaadirkana abuurtayo. Ma dadka habeenka Ramadaanka masaajidadii tajwiidkii maxaa masaajid aadee mobileka lagaa furana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerkii lagu celin jiray airportka ma xasuusatiin? Tacsidiisa gabadha walaashay markay soo dugta $20 laga baaday, niman askar oo uniform wataan, ilaa wa ilaa lacag keen ama orod qabuuraha haddaa ka timid qabuurahaada ku noqo. Wiil yaroo qori wato. Ya marka ani adigana la hadla waxaa leeyahay nabad iyo nolol. Haa, waddanka quruxdiisa ma aragta? Gabarta fantaxda le warka ma haysan ninkan inuu hoteeladii dhisnaa dudumiyo maalin walba dib loo dhiso. Habarteeda ka tahay meeshaasay feero buuranto, Ingiriiskay fadhidaa, lacag xaaraanay cunaysaa ee bacoolatay bacoolatay buuratay. Kabacdi calanka naftirkiisa intii inta magaara markasta intuu kasoo dhaca intuu kasoo dhaca. Ani haddaa iida ah waa soco lahay, at least I will start inaan socdo si la ii arko maalin maalmaha kamida markaan jidka marayo. Bas markaa buuratid buuratid waa ballaaranaysaa de. Marka Farmaajo calankaasna qaydkaasna ma qaadayo oo adiga adiguna ku qarin karin. Arino meelaa wax kasoo bin doonta heblaayo magaceediye. Alla, gabadhaas markay dadka caynayso ay foolxumo ku caynayso, marmar waxaa isdhaabay muraayadeeda gabadhaanitood. Gabadha hadda quruxda qaadamaa ku dhegan. Markay muraayadda isku fiiriso ee boolbaraha iyo marsanayso, markay muraayadda isku fiiriso maxay aragtaa? Alla, gabadha Ingiriiska joogta markay dhehayso see u foolxun yihiin nimankana aan garka xiiranin.
Weligay iyo Allahe ma igu soo dhicin nin inaan inta fiiriyo garkiisa inuu xiiran yahay. Ninka shaqadoo qabanayo ma ani qusayso mase garkiisa aan naagtiisa ma ah. What's got to do with me garkiisa disrifsan yahay iyo haddii kale? This is not my property, so he can have both ways, rif or non-rif. This is his business. Waraa ummadda wallahi bilaa qaar waxaa arkaysaa heblaaya intaba iliga magaciisa kuleed abaa ma aragtaan ku dhahaa adi afka dhexda maad gasha. It's crazy to me. Qofka iligiisa gudaha si fiirne meesha isku akhlaaq mana lagu soo korinin. Hadalka waa dhegaysanaa annaga bis. Maxaa qofka afkiisa wax ku dhex jira iyo waxaan ku dhex jirin an maa geliye wa ashqusini ana. Yaa Rabbi yaa Rasuul Faadimo Faarax garkooda rifrifka say u madmadow yihiin, say u falfal xum yihiin. Waxa ummad idinka waa xanaaqdin, ani waxaan ku qosla dameerkan ugu falxun ee baa ogo. Abgaal waa hadlay, Abgaal waa hadlay, wuxuu yiri dameerkan ugu falxun ugu haraanti kol ee baa ogo been ma sheegin. Gabadhaas iyo quruxan ku dhah qac xataa ma arkin ayada qurux iska dha macalmadda ya caalanka markay soo qaadanaysa idinka waxaa u malaysiin wadaninimo. No, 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 no. Kashbaxa ma aragtay from kolkolaha. Marka Ilaah, Ilaahay dembigeeda, Rabbi raxmaankayo iga dhaaf. I have to, ani sideydaba taltalinia ahay, bal raalli ahaada. Let me act like Jerry Seinfeld. This is, I'm pretending this is calanka, right? Oh no, kan calanka ma noqon karo because qamaarka iga dhacay. This is calanka. War balka barkina xagga iga tag, fantaxleeyaan matalayay. Raalli ahaada yahay. I have to be yaqa fiiri in regards of ma aragtay markii time oo dhib lagu jiro, sense of humor, it's really really healthy one, nothing personal. Fantaxley waa ku salaamiyaa baby. Xabiibkan ma aragta calanka iyo adiga ma isku kin qaadaya qeyd weyn dhinsoolaha sariirta saaran ma aragta ilan sariir horta sariir yar adimaba ku jiiftida. I promise you, sariir king has to be your sariir. Sariirtaas go'i kaale kaale madaxweynaha naga wad adiga iyo fantaxdaada quruxda badan. Marka ama copycat doo ayada naag doo ayada naag landheere ay tahay, aniga vaseliinka ku haystaa oo weliba herbolin ah, jilicsan sidii creamka. Marka sayaca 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 heesa meesha iiga socoto ya haa in adeero haa Faadimo Faaraxo walaal soo yaca soo yaca soo carara soo carara. Good news baa idin hayaay because barjaleetadaa rabaa inaa idin tusiyo. Allah ina adeero Wiilwaal Galmudug ina adeero soo dhawow soo dhawow maanta shibiska dheh sheeka baa noo haya soo carar soo carar xaramka xaramka maa marayna xawaalihii dhammaay soo yaca soo yaca. Allah beela caraale baa iisoo gashay nayaa soo yac soo yac in adeero Allah adeerkay gabadhiisi baa soo gashay soo yaca nayaa soo yaca ha. Calanka buluug la idinka indhihiina ka dhigta. I'm sorry. The rest I cannot finish because way laablaabmaysaa, because farantii qabta, because she is more lady. I'm not. Anu doqonaan ahay de been ma idiin sheegay ba laakiin thus far waa soo dhaweeyey de xornimada baa ku nool. Goormay Amxaarana gumaysatay? Xornimo baa ku noolaan. Ma isruxruxi kari, mana islaalaabi kari, mana xasuusanayo because I like to reach my point straight up and then be done with it. But I cannot, wallahi billahi tallahi inaan ba idiin sheegaynin. I wish this one it was blue. Marna xagganay kasoo riixaysa habeenkii. Ani adduunka waxaan u jeclaa markii oo At the beginning of the boobs las tusinayo. You guys not gonna see anything because meeshan fanaanada ka hoos wataa. So save your eyes. You're not gonna see timo gargar iyo waxaas. Aan weligay ma arkin qof nin garkiis arki karto. Madaxweyne waa. I'm just listening his wording and I'm done with it. So u folxun aan ma abuur maxaa iiga jir aan masaano igu soo hoostoosa. Either way, I'm good. The guy shaqo qabanaya, good for him. Ha rifnaada yas rifnaanin. Dabadee ma ka riixin ani murug migu hayo. Calaa ay taxal, she has duruucda ay gabdhaha Oromada qaataan, which is waa jeclahay because they are very sexy markay labisanayo. Only ladies le waay anyway, there is no nin oo qashaaya. Marka duruucda waxa waaye, it's like sibibax sibibax waaye, like, how can I say this? Calaa ay taxal, khafiif waaye. So marka kastoo yara inta laga baneeyey, kastoo yara calanka inta laga soo qabana, because waa ruxruxmane, waa laablaabmaysaa, kanaa dhacayo. Marka inta waxaa ka arkaysaa cleavageka. Waxaan dhahay, damn, naagtan wallahi billahi waa cidda tolkii waay. Yeah, how smart she is. She will not show you bacshuushkeeda weyno kashbaxmay, ma ku tusinayso, because calankiiba aniga wadani ba ahaya kusoo gala mogt. I have to hide myself from the you guys because iidaba hadday ninka rifrifkiisa arkayso, idinkana he Soomaaliya tihiin, iida nooceedoo kale a fiirsana, for sure, for sure. Hebel se u folxun yahay, good, Ilaaha abuure. Hay adba waa ku jirtaa dacdi fantax, my darling, fantaxaaga. Abgaalka siduu u folxun yahay. Gabadhaasaytood waxay soo gashay baraha ayadoo ilma abgaalan hayaa gaajo wiigu dil. Waa lala hadla, waa lasoo wacay, naayinadeeraan naceebeen, alla jecel yaa ree ayeydee, alla ree ayeydee si u jeclahay. Dhiigay qabaan, ilmaha ma u naxayaan, iida ka naxayan. Ninkay xumeeyey abgaal buu ahaa. Hadda ilmihii waa tuurta lagu lehe, wax la dhaliyo dhulaa marti loo yahay. Farmaajo waa baxa fantaxleeye koo abgaale ama u dambaysa abaayo ya anada abgaal, because ani waa aqaanaa Daarood ilmaha wii korima rabbi iyo rasuul ey aa ku cuna. Marka dadkii foolxumada badnaayoo rifrifna aakhirkaaga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ama usoo dhamaataa. Hal daaraada ciyaal Hawiye oo mooryaan korimaa aabbaaye mooyaa kuwa shooran ya ilmaan walba ilmahay dhasha ku qabiil tahay. Adiga intaad calanka qaadatay oo kashbaxtay butacooday markaa soo gelaysaabad qoor yar iyo balaayo lahayd oo macan yani liqabal baad ahayd. Hadda unliqabal baad tahay. Nobody's gonna have you. But even if it happens, has to be waaxid Hawiye, walaalo. There is no way waaxid Daarood ilmo Abgaal uu ku korinaya. Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkayaa Sheekh Shariif. Markay adi laba jeeraba hadda waa khasaartay. Daaroodkana ma ku imaanayo, kuwii Abgaalkana inay rifrifnaayeena sheegtay. The only solution it is Ethiopian iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, Eritrea. Yay, Eritrea iyo Ethiopiana ku jira because Kenya waana lagu diray. Jabuuti ma aadi karno hadda, dirac eeyaa cuna ya mooya kuu shuuran yarta. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, hadda intii London joogtid, ninkan waa ujeedaa, V F T waa ujeednaa, E N E le dhiman. Abaaya, ma isku soo dhawaatido? Awalba Xamara imaata adoo naaglaan dheere ah, abgaalkooyaaba isku soo hubsataya, ilmahaagana bannaankay joogaane. How do you think they feel about maalin kasta markaa reerkooda caynaysid? Ilmahaaga cuqdad makaa galayaan? Ad xataa kastoo yar ma isku xishoonaysid? Kuwii dabadaa kasoo baxa xataa ma kanacaysid? Arfantaxlee ma shiixdid, arfantaxlee ma shiixd. Naago badan oo Daarooda ka aqli badana aqaana aniga, wallahi billah, oo ilmaha Wiyo dhaleen. They don't give a fuck one way or the other, wallahi billahi. Adi hadda kan waa baxa, for sure waa baxa. An ka bacdi markiis baxo, xornimo maku jooga abaa. Mandatekooda waa la jaray. Haddii beenta umalaynaysa macaani, ani adi maku baloogine, woolkayga tag yarta. They have been indicted. This guy lagu yiri, he is psychopathically sick. Yeah, Alqaa'ida leader, ninkii la raba nabadda inuu sugo, he is the killer of the town. Marka kuwaana adiga waxaan dhuufa tufane adoo waddan xor joogtid oo macaliminta ay idin xukunto, annagana xukunto Queen Elizabeth, tacsiyaab idin taashay hoogto. Daarood ilma Abgaal korimaaye, xaa kuu dane, xaa kuu dane. Labay mid noqone: ajnabi inaa aadid, which is Ethiopia iyo Eritrea, oo Wejigaa inaa iska qarsatid. Maxaa suubinaya hadda? Maxaa hee suubinaya? Nin Daarooda hadduu hadda ku haysan lahaa, ilmahaas hadduu arko Xasan Sheekhow or ordaay iyo Sheekh Shariif oo roorooray iyo Cabdishakuur iyo ka dhex arka, mooya kuu shuurina da'de. Wallaahi bilaa mooya kuu shuuran. Xamaran ku dhahay, dawoy biyo webi kaa shiran, dawoy hee biyo webi kaa shiran. Alla ilahi ogaadeen maku niikina. Absolutely. Ani am, yeah, I'm condoning this time ra-iisul wasaaraha inuu Ogaadeen noqdo oo ji noqdo oo calanka inta la qaado la geeyo. Maxaan ku dhahay? Ii sheega dhulkii Cali Dhaanta iyo Cali Dhaanta yaalo iyo Heblaayo Dareen iyo Heblaayo Dareen yaalo ayeyday iyo meeshaas lagu soo baashaala ku dhahay. Yarta canjeera falligaale adhehena annagana markeena idinka Ethiopian, Ethiopian, annaga Soomaali Ethiopiana haysanaa. Caddey mooya kuu shuuran adi ciddii Abgaalkoo soo noqon doontana. Hadda waxaan ku dhahay garkooda rifrifkaa sheegtay, ilmahaaga cuqdad makaa gelayso abaayo? Markaasaa u caytamaysid oo lafagaarka ah ma shiixaysid miya abaa? Kastoo xataa waagii aan ninka isjeclaateen, I don't care, the first year xataa kastoo ma jirto intaasoo ciyaalaa dhashay dowladda xataa haddaa la jiraysid, couldn't you just keep a little bit of dignity for your kids? Fantaxleeye calankaaga iyo adiga, calankaaga iyo adiga. Ani waa jeclaan lahaa nin Daarood inuu ku arooso subax kasta markuu ilmahaasoo rooray arko Xasan inta mar haddana Sheekh Shariifa inta maray ma kula joogi lahayn. Sacadiya idinkana idinku naca Zaynab Qaasima Saciidaa lay dhahaa walaashay Sacdiya Abukar Gacal runaa joogto. Saciida naagta Dirland dheere ah waaya hoogayoba ayaan ahayna. Gabadhaa ma jarteena meel ka wadataa? Gabadhaas say u hadlayso ma jarteen, ma jarteena kasoo carcarfaayo. Dir kastay tahay, dir kastay tahay, tan waa ku daysa aabbaaye, tan waa ku daysa. Tuf iyo Tahliil, tuf iyo Tahliil. Dir kor kale ka tahay, gudaha ma aragtay? She is a hater. Oh my, subxaan Allah. Anse waxaa ii muuqataan ku dhahay, waxaa ii muuqato kisto iyadoo soo taagnaato, because aabidaar jeelaas u socdiyaa ciyaalo intuu qaaday uu Tigree u dhigay kuwii ka harayaa lahaayaa asaga iyo Abii jeelasha adduunka ee ku kala sheekaysahayaan iyo Fahad Dheere iyo Mursal iyo Mursal yaalo. Ciddaan ma ujeedaa laandheerayaasha hadda joogaan ayna bacbaacsanayaan? They adduunka ka shiran ku dhaha adduunka. Ilaahow cirka iyo dhulka oona inacin. Farmaajo hala ii geeyo, Farmaajo hala ii geeyo, Farmaajo hala iga wada. Sad waa wallahi bilah, wallahi bilah, it hurts my heart. The guy waa beriyaas ahaa yaaqe. He could have stayed with Sharaf yaaqe. Murugaa nugu dilaysin idinka qofkii lasoo saaraba haddii la wadaayo oo Yurub laga xoog in wax laydinkaga qaada maana tartiibka xataa yaqay haye xalaa caleeg. Markaan nadarad magacooda soo celinaya waa kana xukunka tartiiba igu dhiibteen warhooda qumayooyin yaho madmadooba oo refrefan waa iska qaadan lahayn caayda meeqsanaana la-ayna annaga maalinkan dhal ilaa iyo hadda madowna lagu sheega wax naga cadna ma aragno. Marka waa waxaas waa iska normaal qaraar le waayo .com. Adiga fantaxlee mooya kuu shuuran haddaaba saan dir ku tahay. Dumaashiyey mooyaa kuu shuuran ilmaha eedadooda ah mogta aniga adigana ex dumaashidayaa tahay, laakiin abaaye dir waa soo arkaya dir adiga camal ah il iyo dheg isma aragna mar dambe. Laa ilaaha ila Allah. Saciida raalli noqon naasaynabay raalligaa raalli janno. Gabartan fantaxley ah madaxda markay caynaysaan ku dhahay wasaqda ka muuqata madaxdii waaya waddanka soo qabtay siday u wasaq badan yihiin ay u rifan yihiin ay waxaa ku dhahay oo madmadow yihiin. Alla gabadha caddaan badana markaan muraayadda sii fiiri, alla gabadha say Yurubiyan uga eg tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku salaama ex dimaashi, salaa Allah kugu taalo eeyaa ku cuna. Laakiin Ingiriiskaaga ma aragtay halkoo xabo oo qabiil been u sheegatid Allaha kugu duwo. Markaas haddaad tiraahayd Farmaajaan la jiri jira shukaanka sagaal habeenkaas meeshaas I hope inuu guriga kugu celiyo hadduu qof nasab yahay. Iya ku cuno. Zahra Warsamo Dhoore, may ani walaashay waa ma rabo inaan ilmaha eedu u ahayno, ma sii la fagaari kari. At the end of the dayna gabadhan iyada waxay ii sheegtay preferentialkeeda, laakiin an waxaan ka naxay. One thing I would not do is tilmaanta maaragta aadanaha. Ilaahay wuxuu dhahay Qur-aanka "laqad karamna", yani Ilaahay waxaa lagu leeyahay abuurta markuu ku abuuraya artistically you are one in a whatever intaasoo bilyan de. Marka Ilaahay abuurtiisa markaad ku gafayso, gar ah refref ah meeshaan Farmaajaa joogo, garka haddoona qaloocanna nasiib leena. The guy annaga garka naga soo bixiye oo inaan xiiranna aan u ilownay, annagoo jijiifna ninka sideed dabaabaad soo qaadanayo waa abba adiga qofka aa u helinaysa ba walaalay bal garna si xataa haddaan garka xiiran weyne ninkaa meesha noo soo dhigta ma aragta abba 8 saac habeennimo guurayna madaxdii hore keliyaha ka gashay iyo member of parliament uu rabo inuu kaw ka siiyo. Marka adiga ekilara adiga aa support garaynaysaa yarta, annagana waxaan taagana walaalo derbiyaashan lacaga nagu leeyahay, waaba ognahayba gaaska iyo batroolkaaba loo qaadan doonaaye. Walaalo derbiyadan tacbaanka ah please hanaga qarxinin. Annaga nafteenii ninka ku tuugayna aan shala keennay oo aan weliba keliyaha ka galnay. Farmaajaan rabnaa gadaa la tega, xaalaa lasoo siiyey odayaasha ugaas iyo ugaasyaale iyo waraba magacyada ay qabaan, madaxa laga soo saaray, cimaamadayaala lasoo saaray. Abaalkeena maxaa iska dhiga? Habeenkii annagoo jiifna inasna bursado dad soo jeeda xataa ma madaxweynaha. Madaxweyne ani waa idin sheegay hadda, wallaahi diinta Islaamka hadday ii ogolaan lahayd inaan Jerry Seinfeld noqdaa, I would have been one waaxid reer Matano. Waxaan ku dhahay taajir kabisaa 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 ah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ya sida asaga loogu furayo maaragta albaabka hadda aniga idinka markaan guryihiina ii imaado albaabadiina ganjeelooyinkiina ii furi lahaydeen. Unfortunately diinta Islaamka naagta cawrawa tolbeelay iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Wallahi bila abo horta one way it hurts like indictment inaa u socotid, but on the second hand 4 sanan aan like waxaa samaysa dhan waxaa ugu jeclahay markay ciddaada kugu taageereen dad hurdaa inaa gaadi kartid oo welina lagaa raacay. Ani markaasaa gacan kuu taagay ciddaa inayna waxba ka dhimanin, waxna qalad suubinin, weligoodii Allahoodna xumaan arkin. Habeenkaasaan gacan u taaga aniga. Saddex ninoo jiifto sideed kaara soo qaadatay, kabacdi lamaa lagaa reeba dadkii oo hurdaa. Bismillahi raxmaan. Dadaa hub wadanina qoryo ku tuurteena miimka samayseen. Qof aan qori wadanin aad dhahdeen muxuu isugu dhigi waay, geesi ma ahan, caqliyaro ma dhihi kari taas. Ani waxaan u aqaanaa dad oo laalaalaan ku nool, maskaxdoodaba ma joogto. Kan qoriga haysto soo tuuraya jiiro ku jiro, adi kii oo qori haysaninoo xaansho xun la wareegaya down down Farmaajo qori ku tuurtay. Haddou ka gambadana waa cayseen, haddii la jiifana sideed kaara soo qaadateen. Markay an maxaa abaay fiiri iyo aboo dadkiina dibadda jiro oo ninkan taageersan dad hurdaayaan ku dhahay allahoodka alle iska jijiifo ay gaadeen gaatintii lama kasoo tageen, lama kaaray ka tageen. Marka he idinka kuwaana idin difaacaya hadda. Marka kuwaan aad u qori dibadda Habargidir hala soo tirtirooy, madmadoobaha rifrifan hala soo tirtirooy. He wixii la dilo wax la ka haraya haddana intee galay hadhow haddana kuwayaa joogaane. Aan waxaan ka ani midda keliya aan ka cabsanaa waxaa waaye Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacagtan oo bidaarta ku beertan naaga badanaa dhahayeen gacanteena ku rifeena. Ani waxaa ka baqaa ninka in gacanta looga qaadato. The only worry I have for you is asoo bidaar qaba inay diyaarad naga sii saaraan ii daran. Miskiinkan la dhaho ma la dilaayo, laakiin idinka gacanta oga fiiqa, sakiin ma ahan, maqas ma ahan, bixi bixiya. Sorry hani forjadan kaa badiyey inay soo wacdo waa ku qasban tahay. Ware, I'm joking. My sense of humor is priceless. Maxamed Cabdullah Farmaajo is my brother. I loved him yesterday. I don't hate him. I have wax yar waxa aniga i dhibto markii la idhaho waa la xiraa lacagoo xada. Ani waxaan taaganahay everybody lacagoo xada, qof la xira mal asna ma la xiraayo. Unfortunately hadda wuxuu sameeyey wax lagu xiro waay, sababtoo ah ardayda markaad u dirto alyaba officiale dagaal ma geli karaan oo dad kale.
Meesha loo diray dagaal hadduu ka dhaco naftooda inay badbaadiyaan waay. Haddana the second mistake is kuwii saddexdii kune Qadar lagu ogaa waxaa soo iibsata lagu lehe asafoora. Marka ani waxaan garan waayay ilmaha Soomaalida inay saabuun yihiin iyo inay dad yihiin. Saabuun waa laga soo gadan karaa Qadar. Naf bani aadan, I don't think so. Inta 3700 ku dhimatay would have been minimized, 3000 kala noo hari laheed oo wax soo barato Qadar, wax kusoo barato. Maya, hadda waxay taagan yihiin dadka nool ma dhiibayno because Qadar lacagta ma bixin. Ilmaha Soomaali waay. Ninkan hadduu madax qabiyo oo fiyoobi qabiyo, ilmaha uu waxbarashada u diray oo asafoora haysto, sharaftii intuu dhoorto muu yiraaha soo dir. War fiiri, Etoobiya ninkan waxay u samaysay inay websitekoodii iyo everything ay zam ka siisay intii la qarinayo meydka wiilasha Soomaalida. Hooyadii ilmahaa dirtay cunugeedii inuu wax u barto u baxay, naaga kamida labalabay direen, meydkoodii lama hayo, muuqoodii lama hayo. Madaxweynihii saa yeelana waxaa la leeyahay rag rag dhalo waay, asagana ilmihiisa double masterday dhammaynayaan. How is that fair on us? How? Bal aa raacdeeda muxuu kuu qabtay? Oh, stupid me, why do I ask that stupid question? Saciido, the guy hankii buu soo celiyey oo mushaharkana lacaguu bixiyey, askarta lacaguu siiyey. Qabki, stupid me, qabkiina waa wada ya bidaaroo suubsaday afar wax badan noo suubiyey. Zayruun Cabdi waxaad qof iga xigta ma lahan maamo. Ma karbaash ma ahan, baby. Fiiri, karbaash, what we talking about here about waxa waaye, did he follow the rule? No. Was he qabiliste? 110%. Did he anyone he not personally he, but laakiin dadka la dilayo, la gumaadayo, la garaacayo, dadka cilmiga lahaa, askar, qof kasto asaga kasoo horjeeda waa la dila. Hadda waa yahaye, labadan sano ma waxaan reward kaaga dhigaynaa? You have been so unsuccessfully and then killed and destroyed most of the hotels. Young lads oo waxaad dhahdeen kaalay dibadda nooga imaada, adiga iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin nala shaqeeya. Dadka idinla shaqeynaya baad Elite iyo Divina Del Gelato aad kaga daba tagteen, aad qarxiseen kas iyo maag iyo kibir. Haye, dadki ninkii mas-uulka ahaa markuu dadkiisii dilayo, labada sano kale oo ila sii joogayo, walaalayaalo, reward miya for being a bad behavioral miya? It is impossibility. Yaqi, fiiri, qofka la jir amba ka jir. Ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wallahi oo bilahi oo talahi, maanta inay xagtin yar gaarta ma rabo. The only thing I hate it is for the second time in our lifetime in nala dhaho waa kaasaa Hawiyihii haddana nin kaloo Mareexaanay dileen, asaana waalanoo diiday wanaag diiday, dhinacana laga maray Dhuuse Mareeb geedeedii qaado. Maya, waa ninkii aanan doorasho xataa ka fikirin. Wuxuu yidhi xoog iyo muruqan ku joogaya. Hadda labadan sano uu samaysanayo, Ilaahan kugu dhaariyay, markay dhamaato, do you really think Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu baxayo? War bal afartii sano xaggee ka martay? Saddex ninoo yes man uu keenay, that's it, finita la musica. Maalintaasoo dhan maleegu ku maqnaa, kan dil, kaas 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 dil. Muxuu qabtay markii la dhaho? Afar jawaabaan haya aniga. Hooyooyinka buu farxad geliyey, mushaharkii buu bixiyey, hankii iyo qabkiina waa noo keenay. Hayehe, ani I lived without hanka and qabka all my 60 years life almost. Haye, if I could do without it, so are millions. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa wax logica ka hadlaynaa. What did he do for him to stay? Nada other than killing, choosing dadka cilmiga leh purposefully. Arday soo qalin jibinayso baa kas iyo maag, lug iyo gacan laga wada gooye, lug iyo gacan dhintay, intaasoo basas ah alaisku miidaamiyey. Alasaydi Matina yaa waaye ninku usoo kacaya inuu dad dilo? Please, unless they are sick, sick to the bone. Subxaana malik alquduus. Arday qalinjibi lahayd Februarydan oo xilka asaga ka dhacayso buu kow ka siiyey. Why? Because he could. Waxaan ku iri diyaarada waxaa lagu keenay mother of bomb less than 7 months. Wuxuu dhahay dhaqaalaha Habargidir Bakaarahay taallaa. War Bakaaraha iyo Zopo isu raaciyaan ku dhahay, one of the best hotel oo laga sheekeeya anu weligay ma arag.
But is it better than yesterday? Waay still wuu dhistay. Nin lacag leh waxaad ka dumaysa wuu dhisanaya, because he knows nothing but that life. He ain't going anywhere. Maka Almukarama three times la qarxiyo oo dad ay ku dhinteen oo dibadda ka imaado, diaspora ah. But for the fact waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel aa joogaan, intay joogaan ismiidaamina la dira. Kuwa wax qarxinayana dadaa dhalay, kuwa la qarxinayana aabbihi, hooyo iyo walaalo iyo ehel iyo abtiyo adeer wa. Marka ninka dadka saa u dilay, war bal dadka dibadda joogow, maxaa ninkan kula jirtaa? Hankaagii uu soo celiyay iyo qabka kaa maqnaa xaggee joogeen? Basically you saying 31 years ago waa aarsanay. Congratulation, 4 years waa dhammaatay, baxee. Marka waa aarsatay, wixii dhiig dad cuni kartid waa cunta, wixii qali kartid waa qash, wixii engineer aad xafiiska ku dhex dili kartid waa dishay. There was never ever a consequences of their own hideous action. War waxaa lagu yidhi toddoba wiiloo Mareexaan ah iyo laba gabdhood oo Dhulbahanta ah, waxaa la yidhi Khayra lagu xumeynaya, waa la fuulay, dabaqaa laga soo tuuray, cidna isma weydiinin. Waxaasaa marka raalli ka tihiin. Marka waxaasee u ogolaanaynaa? Ii sheeg, that kind of action sidee u ogolaanaa? Saadaa disheen waa labadii nin tiirkaa la geeyey, waa la dilay, taasaa daba taalo. Unlike you, toddoba wiiloo Mareexaanan ku dhaha caawo, qaarkood Xamaray joogaan, qaarkoodna waxay joogaan Gedo, qaarkoodna Kenya joogaan. By the grace of, maxaan ku dhaha, Maxaa Cabdullah Farmaajo, he done the same thing. Member of parliament oo Mareexaan markaas intuu meel soo fariisto ku leeyahay musuq maasuqu baan joojinaya. Musuq maasuq ninkii gabadha kufsadee Gada jooga, hal xababa Allaha ka dhige, wuxuu taagan yahay musqushaan gala, markaan soo baxay gabadhii waa waaye. Abracadabra miya? Magician miya? Gabadha gabaray tuureen uu ku yidhi waa waaye. Maxaa ka qaadaysaa? Marka waxaas yaa ogolaana? Waalidka waxaas dhala Maxaa Cabdullahi Farmaajo kuusii jooga, see loo dhahaa? Ii sheeg yaaqe, Ilaahay ka cabsada yaaqe. Waxaadan cunugaada u rabi lahayn inaad dhahdid Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha joogo for the sake of just to give hell Hawiye. He already did that and more. Waa ninkii yiri hal goboloo Geda ha la barmoosiiyo. Waa ninkii yiri Jubbal maba isku jiri karto, Geda iyo isma raaci karaan Kismaayo. After 30 years ay isla joogeen uu yiri aa because they are so good. Maanta gabdhahooda qori loo dhiibay, waxay caynayaan niman. Akhlaaq darrada waxaa iiga daran jaahilnimada. War meeshaan meela la tego waa lasoo heshiiyey. Isaaq wuxuu dhahay, "I don't wanna hear you, you and your stupid Hawiye qaar madow aan maxaa ku dhahay faqash inaa idin maqlo ma rabo," dhahay. Isaaq meeluu naga istaaga. Waa lasoo heshiiyey, Jabuuti la tegay, constitutionkii uu yidhi waa dhume. Meesha ani waxaan taaganahay handkerchief oo jeebka intaa kasoo baxsata dhacay miya? Constitutionkii uu yidhi waa dhume. Saddexdood markay soo koreen, ujeeddada la lahaa waxay ahayd Habargidir iyo Abgaal in la kala gaabiyo. That's it. Xaasidnima meesha loo soo fadhiistay. There was never horumar in la gaaro, never was in the, maxaan ku dhahaa, horizon, absolutely not. Xagga u dhoof, lacag soo dhigo, xagga magaciisi la shir, xagga kan la shir, xagga lacag ka soo qaado, dibadda soo dhigo, waa lala socdaa, waa la dhegaysanaya. Waa ninkii madaxweynaha waddanka aa dhahay inay annaga nagu soo noqdaan naqarxiyaan ma ahan. Neighborska aadi karaan, neighborska kaa jooga mataqaanaa? Soomaaliya kaa joogta, adiga qaxday, dhibkan iyo qaraxan ka qaxday. Madaxweynaha waddanka dhan oo leaderka ah baa 2017 ka bacdi tuu meel soo fariisto laga duubay ay soo daysay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, FBI da. That's why looga qaaday baasboorka asaga. Maantana waa ku cadda inay hub iyo hanti siiyeen Alxarakaada kusoo darsan. Al-Shabaab maanta waxay haystaa brother la dhaho Alxarakaad. It is what it is. Waxay tahay tahay, waxay tahay tahay, waxay tahay tahay, waxay tahay tahay. Aryaa, salaan Allah idinku taalo. Anse waxaan idiin sheega, viva Farmaajo. The end ala jooga. The only question we have is, will he go willingly or would he be taken? That's the million dollar question. Ninkaas si sharaf lahu kusoo koray, si sharaf leh ma u degi doonaa mise bambooyinu xeri doonaa? Marka waa isla wada arkaynaa insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa inayna taas dhicin. Salaamu calaykum cide. Ilaaha noo maqan annaga iyo intii islaana. Ismahaan Deeqo, sweetheart, I love you so much, baby girl, but I'm about to leave, babe. Salaamu calaykum.